Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee Somaliland, doorkii uu ku lahaa ra'iisul wasaare Rooble habraaca doorashooyinka gobollada waqooyi oo laga saaray. Haddaba maxay tahay sababta Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay uga saareen ra'iisul wasaare Rooble doorkii uu ku lahaa habraaca doorashada gobollada waqooyi? Maamulka degmada Buulo Burde oo faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii lagu burburiyey dhismaha garoonka diyaaradaha, khasaaraha ka dhashay goobtaasi iyo tirada dadka lagu dhaawacay. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya weerar qof shacaba lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa la yidhi, iyagoo tixgelinayo dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, habraacii doorashada dadban ee kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee sannaddii 2016-kii oo saldhig u ah hanaanka doorashada kuraasta aqalka sare iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaranka ee 17-kii Sebteembar sannadkii 2020-kii, 27-ka Mey sannadkan 2021-ka iyo 22-ka Agoosto 2021-ka, iyagoo maanka ku hayo muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaal ah oo aan daahitaan lahayn, waafaqsanna shuruucda, heshiisyada iyo habraacyada sare ku xusan, waxa ay soo saarayaan hanaanka loo marayo doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Qodobada ay soo saareen siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa sidoo kale ka mid ah shuruudaha musharaxa aqalka sare si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka musharaxa u tartamayo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa qodobadaasi ay kala yihiin: 1, in uu yahay musharaxa muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ka soo jeedo Somaliland, da'diisuna aanay ka yarayn 25 sano xilliga doorashada. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in uusan musharaxa xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagu hakinin 5-tii sano ee ugu dambeysay ama aanay maxkamadda ku xukumin dembi 5-tii sano ee ugu dambeysay. Qodobka saddexaad ayaa ah in musharaxa uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare amaba waaye aragnimo u dhiganto oo la xaqiijiyey. Qodobka afraad ee musharaxiinta lagu xiray ayaa waxa ay tahay in lagu yaqaano dhaqan suuban iyo akhlaaq wanaagsan. Qodobka shanaad ayaa ah musharaxa u tartamayo aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ka soo jeedo gobolka uu yaallo kursiga oo u tartamayo sida waafaqsan habraacii doorashooyinka aqalka sare ee 2016-kii. Qodobka lixaad ayaa ah musharaxiinta aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa inuu la yimaado warqadda dembi la'aanta ka soo baxday waaxda dembi baarista booliiska Soomaaliyeed. Qodobka toddobaad ayaa ah musharaxa waa in uu bixiyey lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyey heshiiskii madasha ee 22-kii Agast 2021-ka. Dhanka kale, waxa ay ka hadleen siyaasiyiinta gobollada waqooyi hogaamiyaashooda habraaca doorashada, waxaana ay sheegeen habraaca ay ku qotomaan qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay si wadajira u soo saarayaan liiska xubnaha u tartamayo 11-ka kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana liista ay u gudbinayaan guddiga doorashooyinka heerka Somaliland si ay u asteeyaan goorta doorashada, goobta doorashada kuraasta aqalka sare ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaana ay noqonaysaa hangarka ciidamada cirka ee Afisyooni. Qodobka kale ayaa ah ergo ka kooban 46 xubnood oo ka kala yimaado 23 saxiixe ama oday dhaqameed iyo weliba 23 xubnood oo ay saxiixayaasha soo xuleen ayaa dooranaya xubnaha aqalka sare. Arrinta saddexaad ayaa ah codbixinta waxay noqon doontaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland ee SIET, korjoogteenna ay ka yihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIET.
Iyo guddiga khilaafaadka. Arrinta afraad ayaa haddii kursiga ay ku tartamayaan in ka badan laba musharax, waxaa guulaysanayaa musharaxa helo 2 ka meel 3 cododka ergada codaynayso. Haddii kale waxaa loo gudbin karaa wareegga labaad ilaa wareegga saddexaad. Waxaa dhinaca kale arrimahan ka mid ah kursiga ay ku tartamayaan laba musharax waxa ay ku guulaysanayaan hal dheeri ah amaba 51% ee cododka ergada codaynayso. Haddii kursiga uu u tartamayo musharax keliya, waxaa lagu codaynayaa hab gacantaag ah, waxaana musharaxu ku guulaysanayaa hal dheeri ah cododka ergada. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrinta mabaadi'da guud ee doorashada, waxaana ay kala qaadeen ilaa iyo afar qodob oo ay ugu horreyso: musharaxa u tartamayo kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee hayo xil dowladeed ee aan haynin xubnaha golayaasha qaranka ee muddaxileedkoodu uu dhammaanayo ama shaqaalo dowladeed ahi waa in uu istiqaaladiisa u gudbiyo guddiga doorashooyinka ee SIEIT iyo FIEIT 7da maalmood ka hor maalinta doorashada. Musharaxa u tartamayo aqalka sare mar labaad uuna u tartami karo golaha shacabka. Si lagu hortago in bulshada dooranayso wakiilkooda ku mathalayo golayaasha qaranka lasoo dhexgeliyo laaluush, musuq maasuq iyo eex, loona fuliyo shuruucda dalka ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo laaluushka, waxaa ka reeban dhammaan dadka ku lugta leh doorashada sida oday dhaqameedyada, guddiyada doorashada, guddiga xulista ergooyinka, ergooyinka wax dooranayo iyo musharaxiinta tartamayo adeegsiga nooc kasta oo laaluush iyo musuq maasuq ah. Arrinta afraad ee ugu dambayso ayaa ah cid kasta oo lagu qabto amaba ay ku caddaato qaadashada nooc kasta oo laaluush, musuq maasuq iyo eex toona, waxa uu gelayaa faldembiyeed, waxaana guddoonka sare ee doorashada Somaliland ay ka joojinayaan howlaha doorashada, waxaana kiiska ku wareejinayaan hay-adaha garsoorka. Dhanka kalena waxaa cad habraacaasi la soo saaray galabta in meesha laga saaray doorkii uu ku lahaa habraaca doorashooyinka gobollada waqooyi Ra-iisul Wasaare Rooble. Habraaca doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa laga saaray doorkii Ra-iisul Wasaare Rooble kadib markii Cabdi Xaashi iyo Mahdi ay ku heshiiyeen in iyagu toos ay u gudbiyaan guddiga doorashooyinka, sida lagu xusay habraacii ay soo saareen galabta. Horey habraacii ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa farayay in ay liiska xubnaha musharaxiinta u soo gudbiyaan Ra-iisul Wasaare Rooble, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, taasi oo maanta ay ka kaaftoomeen Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo weliba sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi. Haddaba Mahdi iyo Cabdi Xaashi ayaa guddiga doorashada toos ugu gudbinayaa liiska musharaxiinta oo isku raacsan yihiin. Xataa sharciga la dagaalanka musuq maasuqa ayay ku caddeeyeen habraaca cusub oo ay soo saareen. Tani ayaa si dhaba u caddaynaysaa in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed aysan doonaynin in faragelin lagu sameeyo doorashada gobollada waqooyi, iyada oo Mahdi Guuleed maalintii ay heshiinayeen Cabdi Xaashi ee ugu dambeysay uu sheegay in khilaafkii iyaga ka dhex jiray uusan ahayn mid iyaga dhexdooda ka curtamay, balse uu ahaa khilaaf gacan ku rimis ah oo siyaasiyiinta koonfureed ay lug ku lahaayeen, sidoo kalena ay faragelinayeen siyaasadda iyo doorashooyinka gobollada waqooyi. Tani ayaana waxay u muuqataa mid aayaha iyo mustaqbalka siyaasiyiinta Somaliland ay kaga tashanayaan, doorashooyinkana ay doonayaan in dhankooda si nabadgelyo ay iyagu u qabsadaan, iyaga oo xitaa ra-iisul wasaaraha uusan soo dhexgelin. Dhinaca doorashada Hirshabeelle haddii aanu eegnana, daawadayaal, ganacsade Xasan Iidow Maxamed ayaa ku guulaystay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xasan Koboc ayaa waxa uu helay codad gaarayo 69 cod, halka uu musharaxii la tartamayay Cabdinuur Ibraahimna uu helay codod gaarayo 22 cod. Senator Xasan Iidow Maxamed ayaa noqonayaa senatarkii lixaad ee lagu doorto magaalada Jowhar intii ay socotay doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhiman laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo Hirshabeelle, sida ku xusan bayaankii ay horey u soo saareen guddiga doorashooyinka Hirshabeelle. Ganacsade Xasan Iidow Maxamed ayaa u mahadceliyey dhammaan mudanayaasha doortay, isaga oo sheegay in haatan uu gudageli doono sidii ugu adeegi lahaa shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaan baarlamaanka Hirshabeelle, marti sharafta kala duwan, musharaxiintii ama tartamayaashii saaxiibaday ahaa ama walaalahii ahaa, bahda saxaafadda, Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan kadib, hadal badan iguma jiro, wakhti badan ayaa la fadhiyey. Insha Allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idmo kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanin. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo, in Ilaahay la garab galo. Waxa maskaxdeyda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya, kursigaana uu noqdo kuraasta runtii aada ugu tilmaaman ee Hirshabeelle ku faani doonto haddii Alla qadaro. Intaa kadib, wakhti dheer ayaa la soo maray, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in xoogoo isriixriix iyo ay iska jireen, dhib kale ma jiree. Beesha kursigan lagu matalo oo beel aada u baaxad weyna, kuraastana ay ku yartahay, cilladda intaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay hal raalli ahaad. Marka adinkana waxaan leeyahay waa la iimaansadaa wixii yar. Haddii Ilaahay qadarana kursigaa wuxuu noqon doonaa kursi haddaad iimaansataan 10 kursi ka qiimo badan insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay koox bistoolado ku hubaysnaa ku dileen qof shacab ah gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaaladaasi. Dilka oo ka dhacay goob ganacsi, gaar ahaan xarun lagu dukaamaysto oo uu marxuumka la dilay ku lahaa xaafadda Wadajir Gaalkacyo ee koonfurta Gaalkacyo oo xukuumadda Galmudug ka arrimiso, iyadoona weerarka kadib goobta laga soo qaaday meydka marxuumka la dilay. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Shire, waxaana goobta uu falkaasi ka dhacay durbo ka baxsaday raggii hubaysnaa ee ka dambeeyey falkaasi oo watay bastoolado. Qaar ka mid a dadka shicibka ah oo ku sugnaa goobta uu dilkaasi ka dhacay ayaa waxa ay ku warrameen in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Galmudug ee Gaalkacyo ay qaadeen meydka marxuum Cabdinaasir Maxamed. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Haddii aanu ku soo gebagabayno dhankaasi iyo qaraxii ka dhacay degmada Buulo Burde, waxaa la soo sheegayaa in ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen qaraxii lagu weeraray dhismaha cusub ee garoonka Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxyada oo lagu xiray dhismo cusub oo lagu talagalay dadka ka dhoofayo ama ka soo degayo garoonka inay sii maraan ayaa gebi ahaanba dhulka lagu daray, sida ay muujiyeen sawirro laga soo qaaday. Maamulka deegaanka ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab inay ka dambeeyeen qaraxyada lagu burburiyey dhismaha cusub ee garoonka diiradaha Buulo Burde. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Axmed Mahad Nuur, ayaa sheegay in markii maamulka iyo ciidamada ay ku baxeen garoonka uu ka dhacay qarax ay Al-Shabaab hoosgeliyeen matoor yaalay garoonka, islamarkaana shanta qof ay ku dhaawacmeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in dhammaan dadkii qaraxa ku dhaawacmay la keenay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay samayn doonaan dadaallo ku aadan sidii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ay u sugi lahaayeen amniga garoonka. Dad badan ayaa isweydiinayaa sababta ay ku dhacday in garoonka diiradaha degmada Buulo Burde oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ay Al-Shabaab si fudud qaraxaasi ugu burburiyaan.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buuloburde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buuloburde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay, garoonkii magaalada Buuloburde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadku ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan, oo cusbayd oo qolada NISA Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xeelwareejintii iyo yani xeelgoyntii ay ka dhinayd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakay aan ku baxnay, matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday.
Oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay, matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allahu dadaal dheeri baan sameynay. Haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa noogu mahad, Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaan farnay bulshadii ammaanka qoseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday. Marka insha Allah Ilaahay waa hadiis ah. Insha Allah Ilaahay kuwa dhibaatada gaartayna Allah ha bogsiiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo insha Allahu. Ilaahay annagana toobada wanaagsan ha nawada tuso insha Allah iyo towfiiqda. Magaaladeena waxaan u jecelnahay mar walba inay noqoto magaalo amni ah, wanaagsan, horumarkeedana oo socdo, balse intii diidan ayaa dhib ku hayso. Intaasna yani Allaan ugu dacwoonaynaa iyo wixii kaloo markaas wax ka qaban karo insha Allahu tacaala.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.